Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ayaa inoo soo socda. Daawadayaal, ku bilaabi doonaa Sebtembar 28-keedii. Sidoo kale daawadayaasheena qiimaha leh, wararka xiisaha badan iyo faafintooda iyo gaarsiinta asxaabteenna waa xaggeena. Sidoo kalena wararka iyo weliba xaaladaha adduunka sii badanaya. Aan ku bilaabo qaybta saddexaad. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suuriya oo kamid ah dadkii ugu dambeeyey ka hadlay shirka Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku eedeeyey dalalka Mareykanka iyo Turkiga inay kusoo duuleen dalkiisa. Waxa Waliid Almucallimi waxa uu sheegay in dalkiisa ay dalasha kusoo duuleen, isagoo aan soo hadal qaadin dalka Russia oo ula jeedo, maadaama iyagu ay sheegeen inay casuumeen ama dowladdiisa ay taageerayaan. Dalalka Turkiga iyo Mareykanka ayuu sheegay in ciidankooda loo yaqaano inay qayb ka yihiin qabsadayaasha iyo soo duulayaasha. Waxa uu ka digay inay sii wadi doonaan halgan ay uga saaraan. Sidoo kalena waxa uu dalka Turkiga ku eedeeyey inay geysteen xasuuq iyo faragelin xoogan, isagoo sheegay in dalka Turkiga lala xisaabtami doono maalin maalmaha kamid ah. Dalka Yaman kooxiisa ku dagaalamayana waxa ay ugu dambeyntii gaadheen heshiis caqiiba leh kadib markii ay kala wareejisteen dad gaadhaya 1000 maxaabiis. Dowladda iyo kooxda Xuuthiyiinta loo yaqaano ayaa maxaabiistan ay kala wareejisteen waxay ka dhigan tahay ayaa layidhi guul aada u ballaaran oo Qaramada Midoobay iyo xafiiskeeda Geneva ay gaadheen. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda dalkaasi ay sheegtay in dadka heshiiska uu ka dhacay magaalada Geneva lagu kala wareejistay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dad u dhashay ama saraakiil u dhashay dalka Sacuudi Carabiya iyo askar kale ay ku jiraan. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa kamid ah dalalka faragelinta xooggan halkaasi ka wada. 1081 qof ayaa la kala wareejistay, waxaana la arkayay dadka oo hagis siinaya ama laabta isgelinaya markii lasoo daayay maxaabiista oo u muuqda kuwo lasoo daryeelay ama lasoo dhoodhoobay ugu dambeyn markii lasoo daynayay. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Yaman ayaa haatan waxa ay sheegaysaa inay wadahadalladu sii soco karayaan. Madaxa guud ee Qaramada Midoobay ama ergeyga Qaramada Midoobay xogihiisa u qaabsan dalka Yaman, Nicola Martin Griffiths, ayaa sheegay in heshiis ay tanu fursad siinayso, sidoo kale ay suurtagal tahay in heshiis buuxa uu halkaas ka dhaco. Ethiopia, ra'iisul wasaaraheeda waxa uu sheegay in aysan dalka Ethiopia aysan wax dan iyo heelaa ka lahayn in ay qaadato biyo ay leeyihiin dalalka Suudaan iyo Masar. Waxa uu sheegay inaysan dowladiisu haba yaraatee aysan doonaynin ama ku haminaynin inay qayb ku qabsato ama biyaha ay dhuranayso ay xidhas ee webiga Niilka ee Blue Niilka ay arrintaasi wax dana ka leedahay. Ethiopia iyo Masar iyo Suudaan waxa ay isku heshii diideen inay heshiis ka gaadhaan waxaa loo yaqaano the Grand Ethiopian Renaissance Dam, kaasoo ah biyo xidheen aada u weyn oo hadhimo ay dowladda dalkaasi ugu yeedhay, kaasoo Midowga Afrika markii dambe uu soo kala dhex galay markii xaaladdu ay jiq gaadhay. Si kastaba ha noqotee, waxaa isagoo uu la hadlayay Qaramada Midoobay uu sheegay Abiy Axmed in ay dowladdiisu rabto inay arrinta caddayso. Aan caddeeyo, aan hoosta ka xariiqo, ma jirto wax dan iyo hella aan ka leenahay in aanu dowladahan oo aanu dibidaamiyeyno. Sidoo kalena waxaa loo yaqaano downstream maaragtay countrieska ayuu yiri, waxaa weeye dalalka ka hooseeya meesha biyuhu ka yimaadaan, maadaama iyagu ay upstream yihiin, isaga kuwana waa kuwii biyaha hoos uga soo dhacayeen ama hoos ugu daadanayeen. Meelaha biyaha hoose aanu siino ama dalkooda, maadaama buraleyda webigooda uu ka yimaado. Wuxuu yidhi waa qaanuun caalamiya inaanu ilaalino arrintaas, waana saas, waa sax. Waxaa weeye macnaha dalalka sarreeya ee upperka ah ee iyagu dhulka highlandka ku yaalla kama ceshiimaystaan, waa mamnuuc inay biyaha ka ceshiimaystaan dalalka hoose ama dalka dhinaca yani hoos ku yaalla, ayuu ka wadaa Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa uu sidoo kale sheegay in ay lama huraan tahay in dowladahaas fahmaan in dalkiisu ay lama huraan u tahay in ay maalgelishadaan qadiyadaasi. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi oo isaguna qadiyadda ka hadlay ayaa sheegay in dalka Masar ay waajib ku tahay in uu xaqiijiyo in aan biyaha monopoly la gashan oo aan qolo, wuxuu yidhi, culaar ku haysan. Wuxuu sheegay in sidoo kale ay dowladda dalkaasi ay u aragto, waa Masare, in jiritaanka nafteeda ay ka mid tahay inay biyahaasi ay noqdaan kuwo sii jira, ay yidhahdeen. Maayarka magaalada New York waxa uu ku baaqay in la joojiyo shirkii magaalooyinka warshadaha ku horumaray ee furmi lahaa maalinta 30-ka ee bishu tahay, waa maalinta Arbacada ah, socona lahaa ilaa iyo 2da Oktoobar, kadib markii uu sheegay in arrintaasi ay ku beegan tahay dilkii Jamaal Khashoggi. Mayor Bill de Blasio waxa uu sheegay in dowladda Sacuudi Arabia oo shirka martigelisay looguna talagalay shirka G20-ga ee magaalooyinka horumarsan. G20 waa 20-ka dal ee adduunka ugu horumarsan. Kadibna shirkiisaasu waxa uu ku furmaa qaybo kala duwan: wasiirada arrimaha dibadda, wasiirada maaliyadda, wasiirada magaalooyinka horumarsan. Intaasoo lakab buu leeyahay. Lakabka ku saabsan magaalooyinka horumarsan ee warshadaha ku horumaray ee adduunka 20-ka dal ku yaala ayuu sheegay inay ka baxeen dowladiisu. Waxa uu sheegay inuusan magaalo, ayuu yihi, xuquuq insaan uusan ka jirin iyo dowlad gacan bira ku haysa, ayuu yihi, wariyaal iyo dadka kale ee caqiibada leh aysan kala qaybgeli doonin. Wuxuuna sheegay inuu magaaladiisa New York ay ka khashaafsan tahay Gebi ahaanba inay meel la fadhiisato shir ay soo amaamudeen, ayuu yidhi dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia. Arrintan ayaa Sacuudiga waxay ku noqon doontaa dharbaaxo kale oo dhinaca markaasi gaadha. Ee daawashana qiimaha leh, Armenia wararkii ka imaanaya sheegay xiisadda in halkaasi ka taagan tahay. Dunida oo dhan weli waxay ku baaqaysaa in xabadda la joojiyo. Daawashana qiimaha leh, dad badan waxa ay dhowr jeer ii weydiiyeen horta bal inaan dib isugu aan in yaroo taariikh aan dib ugu noqono gobolka Nagorno Karabakh la yiraahdo. Tusaale ahaan, waxaynu sheegnay ama wararkeena ku jirtay qaybta hore in aad uga hadalay ama wararkii nuxdoodii oo dhan ku sheegnay in maamul goboleed Gorigosad halkaasi ka jiro, maamul goboleedkaasina uu raacsan yahay dhinaca Armenia uu raacsan yahay, sidoo kalena dalka gobolkaasi dalka Azerbaijan loo xukumay. Marka si loo fahmo maxaa gobolkan haddii ay Azerbaijan leedahay oo loo xukumay, Qaramada Midoobeyna u ogoshahay, maxay dadka ku dhaqan u raacsan yihiin haddaba Armenia? Way arrin isweydiin leh. Marka taariikhda gobolka aan dib ugu yar noqon, in yar aan si fiican aan ugu yar noqono. Horta labadan dalba iyagoo waxay horta ka mid ahaayeen Midowgii Sofiyeed, kadibna 89-kii ayay ku dhawaaqeen in ay Midowga Sofiyeed ka baxeen. Dalkan Azerbaijan dal madax bannaan ayuu ahaa tan iyo 1918-kii. Dowladda Cusmaaniyadu waa ka tirsanaa jiray, Cusmaaniyada ayaana xoriye xoreysay, dhulkii xoreysay buu ka mid ahaa, laakiin markii dambe dowladihii Midowga Sofiyeed ku biiray ayuu ka mid ahaa. Armeniana ayagay ku dhex jirtay oo qayb raacsaneed oo Kristaan tadhagisa weeyaan. Kadib markii ay dowladdaasi go'day 1990-kii ayay Armenia waxay ku dhawaaqday iyaduna inay kasii go'day Azerbaijan. Azerbaijan markii kasii go'day, dagaal baa halkaasi ka qarxay. Dagaalkaasna wuxuu ahaa oo xudun u ahaa gobolkan Upper Karabakh loo yaqaano ama Upper Nagorno, sidoo kale loo yaqaano Nagorno Karabakh. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aada u culus. Dagaalkaasi waxaa ku dhintay ugu yaraan 30,000 oo qof, waxaa ku barakacay ku dhawaad 1 milyan oo ruux. Kadibna shirarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo dhammaan waxaa loo xukumay gobolkaasi in uu yahay gobol ka tirsan dalka Azerbaijan. Gobolku waa gobol buuraley ah, isku wareeg ahaanna waa ilaa 4,400 oo kilomitr oo isku wareega. Si kale haddaan u dhigo, waa 1,700 oo mayl oo isku wareega weeye. Dhaqan ahaan dadka degan haddaba gobolka, arrinta nuxda le waa tan, waa dad u badan Kristaan iyo Muslimiin Turki asalkoodu yahay. Turkigu arrinta mar walba wuxuu ugu dhex jiraana dadka Muslimiinta ee laga tirada badan yahay gobolka ku dhaqan waa dad asalkoodu Turki yahay oo ah dadkii Cismaaniyada dowladeedii ka tirsanaa ee ku hadhay ee iyagu go'aansaday inay Azerbaijan la go'aan markii Cusmaaniyadu ay 1800 1918-kii xornimada siisay. Sidaa daraaddeed ciidamo markaasi ay hubaysay dowladda dalkaasi Armenia ayaa meesha qabsaday oo Kiristaankii ah. Kiristaankii ayaa markaasi waxay yihiin kuwan talada haya, waana kuwa mar walba doonaya inay kasii mid ahaadaan dalkaasi Armenia ama ay noqdaan dal madax bannaan. Labadaas u joogtaa oo sida Kashmir oo kale marka xaaladdu. Laakiin Kashmir waxay kaga duwan tahay, Kashmir dowladda Bakistan looma xukumin, tan waa loo xukumay. Ilaa iyo shan qaraar oo Qaramada Midoobay ayaa laga soo saaray, waxayna ka mid tahay meelaha laisku qabtay ee qaraaradii ugu badnaa laga soo saaray. Sidoo kale waxaa jira wax la yihahda Minsk Group oo dalal dhexdhexaadii arrintaasi sameeyey. Dhowr jeer ayaana dagaal ka dhacay, sida 1990-kii, 2016-kii, 1994-tii iyo weliba bishii hore Julyna sidoo kale wati dagaal ka dhacay, haddana waa ka soconaya. Marka halkaas waxaan rabaa dabayshan qiimaha leh oo la socotaan, dabayshan qiimaha leh ee adduunka, si aynu markaasi ay u noqoto Horfadhi Media meel oo fahanka wararka iyo is yeeshaan taariikhdooda oo xogta ay qofku markiiba si weyn uga jilaaba karayo. Haatan Jaamacadda Carabta beryahan waa laga boos qaadanaya, waxaana u egtahay meel laga gambanayo. Waa tii ay dowladda Falastiin ay diiday in ay gebi ahaanba ay qaadato kursigii heerka madaxtinimada ee wasiirada arrimaha dibadda, gaar ahaan kulanka ama wareegtada waxaa loo yaqaano 154aad ee ururka Jaamacadda Carabta, taasoo lixdii biloodba ay qola qabsato. Haddaba dowladda Qatar ayaa waxa ay noqotay ahayd dowladda ku xigtay in ay Falastiin bedesho. Sidaa daraaddeed alaaba waxaa lagu eegaa oo lagu qaataa jagada madaxtinimada ee Jaamacadda Carabta magaca alifbeetada si isugu xigaan ama alif ba'tada xarfaha markaas alfabetka baa lagu qaataa yacni. Marka Qatar ayaa Falastiin kusoo xigtay marka dhinaca laga eegayo alifbeetada. Sidaa daraaddeed waxaa dowladda Qatar ay loo sheegay inay qabsato kursiga, iyadoo awalba qabsan lahayd bisha March 2021-da, 6 bilood kadib markay Falastiin ka dhacdo, laakiin way ku gacansaydha. Qatar waxay sheegtay inaysan bahdilaynin, isla markaana aysan doonaynin in kursi ay Falastiin diiday oo ay u aragto inay ka mudaharaaday, isla markaana dalkaasi uu xaq u leeyahay, aysan iyaguna ku fadhiisan doonin. Waxay sheegtay inay arrintaasi ka xun tahay, isla markaana waxay yidhahdeen Qatar raaligelin bay ka bixinaysaa arrintaa, mana rabto inay ka mid noqoto in ay walaalaha Falastiin arrin ay diideen ay qabsato, ayay yidhahdeen. Warka qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda soo qortay sidoo kale waxay sheegtay inaysan Qatar hadda aysan niyad wanaagsan u haynin qabsashada kulanka ururka 22-ka dal ay ku midaysan yihiin. Ogoobey waa 22 dal, inta badanna dalalku waa u hardamaan. IGAD baad arkaysa wixii ka dhacay, ka kala dhacayay dalalka Kenya iyo Ethiopia, waa loo hardamaa, laakiin Ururkan wuxuu noqday urur ceebeed. Urur ceebeed maxaa laga wadaa? Waa urur magacuyaal ah oon wax allaale wuxuu dunida caalamu islaami kusoo kordhiyay iyo caalamu carab aysan jirin. Ma jirto haba yaraatee lacag u leeyahay, ma jirto ciidan military wada leeyahay, siyaasad arrimo dibadeed ay wada leeyahay ma jirto. Meesha qaxwa lagu wada cabaa kadibna oo lagu kala tagaa, islamarkaana taas ayaa keentay in lagu kala cararo. Dhanka kalena, dowladda dalka Qatar waxa ay sheegtay in ay lacag gaadhaysa 7.3 bilyan, 7 bilyan iyo 300 oo milyan oo lacagta riyaalkeeda ah ay siinayso shirkadeeda Qatar Airways oo liicday kadib markii diyaaradaha dunida oo dhan ay dhibaato xoogan gaadhay dhaqaala darrada. Lacagtan waxay u dhigantaa 1.955 bilyan oo doolarka Mareykanka. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in ay caawinayso shirkadda diyaaradaha ee calanka dalkaasi ku duusha. Si ay sheegaysa wakaaladda wararka ee Reuters, dowladood dhowr ah oo Mareykanku ka mid yahay ayaa sidoo kale u caawiyey shirkadahooda diyaaradaha. Qatar Airways waxaa la soo darisay ayaa 50% inay dhumiso lacagteedii maadaama la fadhiisiyey diyaaradihii ugu badnaa. Sidoo kale waxay joojisay in diyaarado badan ay soo iibsan kari lahayd. Intaan ku joojiyo daawashana qiimaha leh, amaanaal.